Gacanteeda xaadda xax xanta xanto qofta xuuralcayn waa xalaal, mataqaan xumaan wuu xaaraam waa hagaag. Sharma Boy ayaa ku guulaystay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo waqti walbo ay idiin tahay oo wacan. Halkaad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin la jooggiina. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulanto, subscribe noo saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aana looga sheekeen. Haddii aad horey nooga mid ahayd, aad baad ugu mahadsan tahay ka mid ahaanshiyahaga. Maanta waxaan inoo hayaa runtii muuqaal xiisihiisa wata, laakiin fideogan haddii aad ka hesheen sheer gareeya oo sheer gareeya, like-tiinana aad bay u liidataa maalmahan ee isa soo nooleeya, janalkana kor u qaada si aad idinkana mar walba u heshaan muuqaalo aad u qiimo badan. Sida aynu wada ognahay, Sharma Boy ayaan maanta ka wada hadli doonaa. Wuxuu soo saaray video runtii hees soo gashay, weliba sida hore aad u ogeedeen ama aad horeyba uga warhayseen muuqaalkeeda duubitaankiisa uu lahaa ama ay lahaayeen dadka tiktokerka, weliba kuwa uu aad u soo xushay oo uu ugu talagalay inay qaybta muuqaalka iyaga kasoo muuqdaan. Laakiin heestaasi ma ahan macnahan hadda usoo galay. Macnahan hadda usoo galay way ka duwan tahay. Heestaasi waxay ahayd hees runtii horey oo u jirtay oo ay maalmahanba sida aad ka wada warhaysaan baraha bulshada aad u haysatay, oo khamri laysku shubayey dadka cadaanka ah, Soomaalidana ay biyo raaxada isaga qaadayeen, oo runtii hablo badan ay soo duubeen oo jirkooga ay aad ugu soo muujinayeen, kuwo iyagoo tuushka ku dhex jiro iska soo duubay. Runtii taas anigu maanta qiimo badan iguma fidhinin inaan ka hadlana may rabin, mana jecli taas runtii. Laakiin waxaa jirta hees kale oo soo socoto oo ay wada qaadayaan Sharma Boy iyo Keenaan. Tan tii hore way ka wacdaro badnaan doontaa, wayna ka xiiso badnaan doontaa, wayna ka qiimo badnaan doontaa. Warkan ilaa iyo hordhaceeda Zambian, nin Zambia ah oo heestii hore la qaaday Sharma Boy ayaa xayeysiis usii noqday. Waxbaa soo socda ayuuna leeyahay, bal waxa soo socda isaga ayaan afkiisa ka dhoori doonaa, bal daawasho wacan.
He, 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 he. Salama Somalia, wabasos hoda, mahasos hoda, hadayaba, Team Sharma Boy. He, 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 he.
Waa soo daawateen inay wax soo socdaan, wuu ku qayliyey xitaa ninkani. Runtii waxaana rajaynayaa heestaasi inay noqon doonto hees runtii abaabusho ama samaysa wacdarooyin aad u waaweyn oo aan caalamka intooda badan aan kula tartami karno. Maanta sida aad ka wada warhaysaan, heesaha Soomaalida ay qaado aad bay u gadmeen, caalamkana aad baa looga isticmaalaa, oo runtii waxaana taa ku gaarnay in aan anaga wixii aan leenahay annaga qiimo u yeelnay. Haddii aan soo qaadan lahayn ama isduldhigi lahayn heese Hindiya iyo heese Maraykan iyo waxyaabo lamid ah ama heesaha Afrikaanka, runtii weligeen heesaheena lama arki lahayn, waxa aan ahayna weligeen lama ogaan lahayn. Laakiin sida aad hadda ka wada warhaysaan, hees runtii la qaaday dhowr sano ka hor ayaa maanta waxa ay sameynaysaa wacdarooyin aad u waaweyn iyo qiimo aanan runtii afka laga sheegi karin, waana sumcad iyo sharaf usoo hoyatay dadka Soomaaliyeed xaqiiqda markii laga hadlayo. Ogaada, idinka ayaa wax iska dhigi karo, idinka ayaana isliidi karo. Ha isliidinaha. Ogaada, mid walba oo inaga mid ahna qiimo ayuu inoogu fadhiyaa. Runtii waxaan rabaa ama aan uga gol leeyahay Sharma iyo heestan soo socota ee wada qaadi doonaan Keenaan ay soo wada wadaan. Heestaasi runtii waxaan rajaynayaa in ay in badan oo dada qaadan doonaan. Keenaanna waad ogtihiin, waa ninka wacdarooyinka ugu ba'naa ka dhigay waldikaabaha oo meesha ugu horeysay aan ku wada aragno aanan ahayn, laakiin caalamka meesha uu kaga yaabsaday oo magaca Soomaalinimada kor ugu qaaday ayay ahayd, ilaa maa uu calankii lulay. Waadna aragteen heestaasi waxa ay samaysay saameyn aad u ballaadhan. Haddana waxaan rajaynayaa heestan isaga ee Sharma ay soo wada wadaan in ay noqon doonto mid saameynteeda leh. Laakiin waxaa aad ugu farxad badan oo runtii wax lagu farxo ama lagu riyaaqo ah in markii ay qadka soo gasho heesaha qaar in TikTok lagu hormariyo, sidaas darteedna ay arkaan TikTok oo malaayiin dad ah ama bilaayiin dad ah ay ku xiran yihiin. Waxa ay arkaan heesta amaba runtii sida aan annaga ka dhigayno oo muuqaalka aan u qurxinayno, kadibna waxaa dhacday in ay qaataan ee iyagana soo qurxiyaan.
Aad baad ugu mahadsantihiin, weliba aad baa loogu mahad celinayaa dhammaan inta Soomaalida ah ee ka qayb qaadato sare uqaadka xagga fanka Soomaalida. Wanaageenana waxaa qurux badan in aan dibadda usoo saarano, waxa aan nahayna waxaa qurux badan in aan ku faano. Waxaana mar walba aan rajeynayaa in wax walba oo isqabasho ah amaba aan waxaan kala tabanayno oo runtii aanan annaga ahaan isku hayno oo aan leenahay ninkan fanaankaasaan hal ma ahan, fanaankaas sidaa ma, inay dhammaan naga dhammaan doonto fanaaniinta oo dhan, inay isfahmi doonaan dadkan youtuberada, inay wada fahmi doonaan, in aan kulli dhammaan aan ka wada qayb qaadan doono sida aan annaga hore ugu sii socon lahayn ayaan rajeynayaa. Maanta waxaa u badan social mediaha dhalinta aadka u yar ee dhalinyarada ah, kuwaas oo maanta aad moodeysaba in ay aad uga dhowdhow yihiin dadkii horey waawaalnaa ee naga waaweynaa ee naga horeeyey, oo runtii aad noogu tuntay mustaqbalka, ku tuntay dadnimadeena, ku tuntay, ina gaarsiiyey in ay qabaa'ilo noo kala xirxiraan, in ay qabiilo naga dhigaan, in ay na dareensiiyaan. Ina waxaa dhici jirta marmarka qaar xitaa qofka bini'aadamka meeshii wanaagga iyo soomaalinimadiisa laga bari lahaa in qabiilkiisa laga bari jiray. Ilaahay baa nooga soo gargaaray, waa soo dhaafnay. Hadda meesha aad taagannahay waa meesha ugu quruxda badnayd oo aan ku fikiraynay oo aan kuwa naga dambeeyo si aysan annaga nooga cabanin aan wanaag usii horseedi lahayn. Waana u horseednay, waana u horseedeen, waana u horseedi doonaa. Inta aan jirnana waxaan rajaynayaa in aan wax walbo aan samaynayno aan ka dhigi doono wax wanaagsan oo kuwa inaga dambeeyaan beritool ay dhihi doonaan dadkii inaga horeeyey, kuwa kasii horeeyay iyagoo qarribay, haddana ay iyaga annaga namay qarribin. Wax walbana waxaan rajaynayaa in ay wanaag iyo samaan iyo qurux iyo wanaag iyo sharaf inoogu dhammaan doonaan. Idinkana waxa ay idinla tahay xagga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan heesta soo socoto iyo tan hadda soo baxdayba aragtida aad ka qabtaan iyo sida ay idinla tahayna commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Waxaana rajaynayaa qof walba oo horumar u socdo ama hiigsi leh in aan dhammaanteeni garab istaag aan u muujino, in aan hore usii riixno. Haddii xitaa aan aragno dad ishayo ama dad isqabanayo, ileen adduunyo ayaa loo abuuran yahay intaasi, in aan annaga ku dadaalno sida aan iyaga ku dhexdhexaadin lahayn, sida aan masaalaxad ugu dhex abuuri lahayn, maahan inaan ku dadaalno sida aan iyaga usii kala fogeyn lahayn. Waxaana mar walba aan rajaynayaa oo aan mar walba aan Ilaahay ka rajaynayaa inay quluubaheena ay isfahmaan. Annaga maaha inaan qaluubaha xagga qalbiyada inaan iska fahna ayaan rajaynayaa, si aan mar walba u noqono dad ishaysto, dad aan lasoo kala dhexgeli karaynin, dad aanan waxba loo kala sheegi karaynin iyo dad aanan laisku diri karaynin. Intaba inaan noqono ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Idinkana aamiinta baqiilnimada iska daaya, aamiin dhaha. Idinkana xaggiina wixii fikir aad ka qabtaan iyo wixii aad duco aad u ducaynaysaan iyo Soomaali inay Ilaahay qalbigooda dejiyo, idinka ayaa la idinka rabaa oo dhankiina ayaan ka sugaynaa. Aad baadna ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo sida qiimaha badan ee aad mar walba janalka aad u garab taagan tihiin. Waxaana rajaynayaa in aan noqon doono dad iska warhayo mar walbana is og insha Allahu tacaala. Inta aan muuqaalkani mid lamid ah ku kulmi doonana waxaan idiin rajaynayaa is arag dambe oo xiise badan.